Walaalkay Muuse siduu wax u wadaa waa si ah dalyuu kaa dambayn, xisbiyuu kaa dambayn, reeryuu kaa dambayn, saldanadiyay kaa dambayn, wax kaa dambeeyayay jirin. Taasina waa qalad. Dareenka Madaxweyne Muuse ee inuu ku guul daraysay madaxweynihii aanu ku guulaysan markii labaad oo qadar ah inuu hibateeyo uu xisbiga Kulmiye maanta uu isagu burburkiisa ka shaqeeyay inay ceeb ku tahay baan u arkaa anigu Cabdilcasiisan. Waxaanan arkayaa dhibaatada xisbiga Kulmiye sanad haysataa iminka laga soo bilaabo maalintii uu Madaxweyne Muuse kursiga madaxweynaha ka dego, xilka madaxweynaha si wanaagsan u wareejiyey, oo anigu dareenka aan qabay qabaana ay ahayd sidaa uu u wareejiyey tii xukuumadda ee tii xisbigana 23-kii u wareejiyey, inuu walaalkii Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna ku dhisa madaxweynenimada, walaalkii Cabdicasiis oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigana ku dhisa guddoomiyaha xisbiga, xisbigana uu ku dhiso isaga u amustambeede hiil iyo hooba la berber istaago. Waxaa cad oo muuqata walaalkii madaxweyne hore Madaxweyne Muuse sanadkaa inuu shirarka uu qabanqaabinaya dhammaantood ahayd sidii hogaankan xisbiga gebigiisaba loo bedeli lahaa. Tii hogaanka xisbiga lagu sheegayo hogaan fadhiida, hogaanaan shaqaynayn, hogaankana hogaankeena waa kan dacaayadda iyo hadalkaasina ay ka socoto dad aan laayiq u ahayn. Madaxweyne Muuse hadduu intii hore oo dhan qarsoonaa, annaguna si walaaltinimo iyo dad isjacayl aanu isku barbar joogna, iminkana jacaylkii naga dhexeeyo, isagaa Mujaahid Maxamed Kaahin u diidan inuu musharax xisbiga ka noqdo, guddoomiyana kasii ahaado. Isagaa u diidan Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ku ag dhintay oo toddobadaa sannadoodii uu madaxweynaha ahaa aanan xil dalka ka qaban inaan gudoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkaana sii joogo, guddoomiyaha xisbigana aan noqdo. Isagaa diidan, isagaa dibadda ku dhisaya guddoomiye cusub oo xisbiga oo aan qarsoonayn. Madaxweyne Muuse xaqna uma leh, waana ku ceeb, waxaana ka garniqi Somaliland. Xisbiga Kulmiyana Madaxweyne Muuse wakhtigiisa wuu soo qaatay. Ceeb bay ku tahay inuu Maxamed xagxagto, ceeb bay ku tahay inuu Cabdicasiis xagxagto, ceeb bay ku tahay oo uu maanta abuuro Muuse qayb cusub oo isaga ku abtirsata oo la yidhaahdo xisbiga Kulmiyaa iskhilaafsan. Xaasha lilah, xisbiga Kulmiya isma khilaafsan. Doodii xisbiga Kulmiye gudihiisa way taallaa, waanay taallay weligeedba, waanay ooli doontaa. Halkaa dood baa lagu qabtay, loo qabtay guddida fulinta ee xisbiga. 35 xubnood baa doodaa ka qayb galay. Waa nin walba siduu doonayba wuxuu cabiray, waa lagu kala duwanaa. Rag isjecel baa doodaa ku kala duwanaa oo ku kala baydho, nin walba siduu doona u hadlay. Gabagabadii maxaa la isku raacsan yahay, loo badan yahay ayay noqotay. Waxaan qarsoonayn oo shacbiga reer Somaliland aan ka qarsoonayn walaalkii Madaxweyne Muuse waxa uu wado. Aniga si gaara Cabdilcasiis ahaan waxaan u arkaa inuu xadgudbayo. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbigu, waa qofkii uu ku wareejiyey Madaxweyne Muuse xilka guddoomiyenimada ee xisbiga. Muxuu ugu wareejiyey walaalkay Madaxweyne Muuse, madaxweyne hore Muuse Maxamed Kaahin Axmed hadduu kaga daba imanayo? Muxuu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga aniga iigu dhisay hadduu igaga daba imanayo? Miyuuse ilaabay maanta isagu xisbigani wuxuu sharaf iyo karaamo iyo xoolo iyo xil lahaa qofka u badsaday inuu isaga yahay? Waranku halkaa uu ka socdo ee Madaxweyne Muusihii marnaba mid la filayay may ahayn. Abaal nin galaa waa badan yahay, nin gudaasa wuu yaryahay. Arrinta guddida diiwaangelinta ururada, walaalkay Muuse siduu wax u wadaa waa si ah dalyuu kaa dambayn, xisbiyuu kaa dambayn, reeryuu kaa dambayn, saldanadiyay kaa dambayn, wax kaa dambeeyayay jirin. Taasina waa qalad. Madaxweyne Muuse lagaga guulaystay oo ku guulaystay madaxweynaha maanta jooga. Waxay ahayd doorasho laba ah oon mid keliya ahayn. Sanduuqa madaxweynaha gaar baa loo dooranayay, sanduuqa xisbigana gaar baa loo dooranayay. Dadka maanta yidhaahda xisbiga Madaxweyne Muuse lagu doortay oo Madaxweyne Muuse codkiisa ku soo baxay, Madaxweyne Muuse doorashadiisu madaxweynenimo ahayd, waana too ku guuldaraystay. Xisbiga doorashadiisu gaar bay ka ahaydoo xisbinimaa loo dooranayay, magaciisa iyo kaayaga iyo ka cid walbana way ku jirtay. Dadka aanu ka soo wada jeednaana xisbigaasi inuu soo baxo. Dareenka Madaxweyne Muuse ee inuu ku guuldaraysay madaxweynihii aanu ku guulaysan markii labaad Oo qadar ah inuu hibateeyo uu xisbiga Kulmiye maanta uu isagu burburkiisa ka shaqeeyay inay ceeb ku tahay baan u arkaa anigu Cabdilcasiisan. Waxaanan arkayaa dhibaatada xisbiga Kulmiye sanad haysataa iminka, laga soo bilaabo maalintii uu Madaxweyne Muuse kursiga madaxweynaha ka dego, xilka madaxweynaha si wanaagsan u wareejiyey, oo anigu dareenka aan qabay qabaana ay ahayd sidaa uu u wareejiyey tii xukuumadda ee tii xisbigana 23-kii u wareejiyey, inuu walaalkii Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna ku dhisa madaxweynenimada, walaalkii Cabdicasiis oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigana ku dhisa guddoomiyaha xisbiga, xisbigana uu ku dhiso isaga u amustambeede hiil iyo hooba la berber istaago. Waxaa cad oo muuqata walaalkii madaxweyne hore, Madaxweyne Muuse, sanadkaa inuu shirarka uu qabanqaabinaya dhammaantood ahayd sidii hogaankan xisbiga gebigiisaba loo bedeli lahaa. Ti hogaanka xisbiga lagu sheegayo hogaan fadhiida, hogaanaan shaqaynayn, hogaankana hogaankeena waa kan dacaayadda iyo hadalkaasina ay ka socoto dad aan laayiq u ahayn. Madaxweyne Muuse hadduu intii hore oo dhan qarsoonaa, annaguna si walaaltinimo iyo dad isjacayl aanu isku barbar joogna, iminkana jacaylkii naga dhexeeyo, isagaa Mujaahid Maxamed Kaahin u diidan inuu musharax xisbiga ka noqdo, guddoomiyana kasii ahaado. Isagaa u diidan Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ku ag dhintay oo toddobadaa sannadoodii uu madaxweynaha ahaa aanan xil dalka ka qaban inaan gudoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaana sii joogo, guddoomiyaha xisbigana aan noqdo. Isagaa diidan, isagaa dibadda ku dhisaya guddoomiye cusub oo xisbiga oo aan qarsoonayn. Madaxweyne Muuse xaqna uma leh, waana ku ceeb, waxaana ka garniqi Somaliland. Xisbiga Kulmiyana Madaxweyne Muuse wakhtigiisi wuu soo qaatay. Ceeb bay ku tahay inuu Maxamed xagxagto, ceeb bay ku tahay inuu Cabdicasiis xagxagto, ceeb bay ku tahay in Axmed Cabdidheere oo saaxiibkiisii koowaad ahaa maanta ay siyaasadda ku kala tagaan ama ku kala fogaadaan. Ceeb bay ku tahay in wasiirkiisii hore maanta ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Saleebaan ay ku kala tagaan iyo dhammaanba xisbiga, oo uu maanta abuuro Muuse qayb cusub oo isaga ku abtirsata oo la yidhaahdo xisbiga Kulmiyaa iskhilaafsan. Xaasha lilah, xisbiga Kulmiya isma khilaafsan. Doodii xisbiga Kulmiye gudihiisa way taallaa, waanay taallay weligeedba, waanay ooli doontaa. Halkaa dood baa lagu qabtay, loo qabtay guddida fulinta ee xisbiga. 35 xubnood baa doodaa ka qayb galay. Waa nin walba siduu doonayba wuxuu cabiray, waa lagu kala duwanaa. Rag isjecel baa doodaa ku kala duwanaa oo ku kala baydho, nin walba siduu doona u hadlay. Gabagabadii maxaa la isku raacsan yahay, loo badan yahay ayay noqotay? Waxaan qarsoonayn oo shacbiga reer Somaliland aan ka qarsoonayn walaalkii Madaxweyne Muuse waxa uu wado. Aniga si gaara Cabdilcasiis ahaan waxaan u arkaa inuu igu xadgudbayo siyaasiga reerka maanta ee isaga booskiisii fadhiya waa aniga. Anigu 23 sanan xisbigaa soo joogo, isagaaban xisbiga uga soo horreeyey, isagaan dhisayoo han aan lahaa iyo himilo aan lahaaba walaalkaaha kaa horeeyo, duco waalid iyo tu ehel iyo tu reerba aan ku qaatay. Constituencyga iyo deegaanka aanu Muuse maanta ka soo wada jeedno, inuu Muuse yidhaahdo xisbiga Kulmiye cid kuma matelayso oo xisbiga Kulmiye waa la dhacay, Madaxweyne Muuse Maxamed Kaahinna yidhaahda shinni baa ku wareegsan, waa nin wanaagsane, dad baa aftu shinni baa ku wareegsan oo ciyaal baa qasaya. Waa ay ciyaalka Mujaahid Maxamed Kaahin ku wareegsan ee qasaya? Hoggaanka xisbigu dhammaantii marka laga reebo walaalkay, saaxiibkay, murashixii madaxweyne ee hore xisbiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo guddoomiye ku-xigeenka afraada xisbiga guddida fulinta, murashixii madaxweyne ku-xigeen xisbiga, waa shakhsiga keliya hogaankayga naga maqan. Waa walaalkay, waanu jecelahay, Ilaahay idamkiina waanu isfahmi. Xerada uu leeyahay baanu iman doonaa, uu joogi doonaa, wuxuuna ahaan doonaa wixii uu xisbigan ka ahaa, cidina aanay ka horjoogsan karin. Guddida fulinta aqlabiyadeeda meel bay joogtaa, golihii dhexe xisbigu aqlabiyadiisu meel buu joogaa. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbigu, waa qofkii uu ku wareejiyey Madaxweyne Muuse xilka guddoomiyenimada ee xisbiga. Muxuu ugu wareejiyey walaalkay Madaxweyne Muuse, madaxweyne hore Muuse Maxamed Kaahin Axmed hadduu kaga daba imanayo? Muxuu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Aniga iigu dhisay hadduu igaga daba imanayo, miyuuse ilaabay maanta isagu xisbigani wuxuu sharaf iyo karaamo iyo xoolo iyo xil lahaa qofka u badsaday inuu isaga yahay Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto. Wuxuu ku hagaagay wakhti mucaarado adag iyo xisbilxaakim Uduba lala tartamayey. Dhaqaalaha uu ku howlgelayay madaxweyne ku doonayey iyo hawsha uu gelayay oo dhan jeebkiisa iyo dadka asxaabtiisa iyo xisbigiisa ahayd. Madaxweyne Muuse intaaba way ka duwaneed. Marka tolkii iyo asxaabtiisa laga yimaado, xisbigiisii iyo xukuumaddii talada haysay ayaa madaxweynenimada gaadhsiisay. Ragga gaadhsiiyey een weligii agtiisa ka hadal ee wuxuu doonaya ag taagnaana mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed ee maanta guddoomiyenimada hala soo dhaafiya uu leeyahay ayaa ka koowa. Anaa ka mid ah oo isku arkaya maanta siyaasigii 15kii isaga u tanaasulay, xisbigaa cid walba uga soo horreeyey oo maanta Kulmiye cid iga sheegan kartaana jirin. Ragga walaalada ee ku jira ee ciidda ka badane ila wada mustawaan aan dhammaantood salaamay, waxaanse aan dhammaantood qadarinay. Waxaanse u jeedaa un waranku halkaa uu ka socdo ee madaxweyne Muusihii marnaba mid la filayay may ahayn. Abaal nin galaa waa badan yahay, nin gudaasa wuu yaryahay. Arrinta guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka oo guddoomiye u yahay saaxiibkay walaalkay Siciid, oonu golihii wakiiladooda ahayn, waa guddi u magacaabay madaxweyneheena hore Muuse Biixi Cabdi. Kalsooni 100% aanu ku qabnaa. Waxay noo soo jeediyeenna sharcigaanu eegaynaa, jawaab deg degaanu ka bixin doonaa. Annaga iyagu isdiidi mayno, sharci bay ku dhammaani. Waxay soo jeediyeen baanu eegi, qodobaday cuskadeen baanu eegi, kuwaanu cuskanaanu eegi. Waxalaali wax ka xumaanayaana haba yaraatee ma jiro. Inuu damaashaado madaxweyne Muuse oo uu cawaasif kiciyo oo uu yidhaahday xisbigiibaa burbura oo xisbigiibaa maxay la wareegay ama xisbigiibaa reer laga qaaday, sida maanta suuqa taala la yidhaahdaa, ceeb bay ku. Xisbigani weligii reer ma noqon. Xisbigan codka madaxweyne reer kelidii soo saara ma jiro. Hadduu reer kelidii xisbi madaxweyne soo saarayo, muu dhaceen Muuse imika siduu u soo baxay 2017kii ayuu mar labaad ugu guulaysan lahaa. Muu dhaceen Cabdiraxmaan Ciro 2017kii. Had iyo jeer axsaabta marka doorashada madaxweynaha la gelayo, reer xisbi reer madaxweyne ma soo saaro. Xisbiga reer noqdaana wuu saqiraa, mana jiri doono. Nin reer keliya madaxweyne ku noqon doonaa ma jiro. Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka guddoomiyaha xisbiga, waxaan qabaa constituencyga aan ka soo jeeday Muuse ka jooday reerka Subeer Awal isagay madaxweynaha ku dhisayaan. Guddoomiyaha xisbigana dadka hankaale baan anigu kow ka ahay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, walaalada iyo saaxiibadii dadka xisbiga ku jiraan. Tartanku waa la ogoliyay, inkastoo weligeed guddoomiye lagu tartamo, wax dhibiga kama jirto. Laakiin dadka walaalkay Muuse siduu wax u wadaa waa si ah dalyuu kaa dambayn, xisbiyuu kaa dambayn, reeryuu kaa dambayn, saldanadiyay kaa dambayn, wax kaa dambeeyayay jirin. Taasina waa qalad. Waxaana iga markhaatay ummadda Somaliland walaalkay Muuse waxaan u arkaa madaxweynihii hore, anuu qadarin haya, anuu sanadkaa imika waxa dhacayay maalin keliya aan ka hadal, maalin keliya aan hadlo. Maalintii 23kii, 25kii lagu ballansanaa in laga sameeyo mudaharaad meesha la yidhaahdo garoonka Xawaadle ayaan hadlay 23kii. Waxaana sheegay xisbiga iyo reeraha in la kala duwo. Saldanadu waa reeray matashaa, xisbiyadu waa xisbiye qaran, xisbiga reer noqdaana ma jiro. Marka xisbigan Kulmiye laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta 2023ka waa xisbigaa la isku dhiibdhiibayo ee xilalkii ugu badnaana Muuse uu yahay. Hadday tahay 13 sano oo ah guddoomiye xisbi iyo hadday 7 sano oo madaxweyne aad tahayba, xilkaa hayena walaalkii madaxweyne Muuse yahay. Waxaan leeyahay walaalkii madaxweyne Muuse, maalin baa anagoo iska kaftamayno joogna madaxtooyada ayuu kaftamay. Wuxuu ku kaftamay kaftan run ah, walaaltinimo, saaxiibtinimo. Markii Cabdicasiis la tartamay, dad badan baa jooga oona wada fadhina, haddii Cabdicasiis Samaale berigii igaga guulaysan lahaa tartankii xisbiga, anigu maan dhiseen buuri, wallaahi inaanan ag joogeen. Tuu isagu yeelay maan yeeleen buuri.